Kale waxaa lagaga baahan yahay wax kale maaha. Waxaa lagaga baahan yahay inaad cabtid biyo diiran, oo maadaama xubnahaaga kale ay kulayl raadinayaan, adiguna aad kulayl la raadisid. Gudihii iyo bannaankiiba isku si loo caawiyo, markaasi nidaamku sax u noqdo. Haddaad aragtid marka adigiyoo gariiraya, macnaha waxa waye jirkaagu wuxuu raadinayaa inuu la soo baxo kulayl si wada jir ah. Ee wax khaldan ma ahan. It means waxa weeyaan ma hayno annagu saddexdii wada jirka ahaa ee fatka iyo borotiinka iyo carbohydrate-ka ahaa iyo oxygeentiyo dhammaystiran oo aan kaaga soo saarno kulayl kugu filan weeye micnaheedu. Waxaa la dhahaa markaa waxay la mid tahay markaas oo kale anoo inta halkaas soo fariistay idinku idhi, "War qof walaalkayo maskiina ila joogtay ila caawiya." Jirkii ila caawiya buu wadaa markaa. Waxaa jirta mid dhidid ah, qandho dhidid kaa imaanaya, gebigaa dhan baa dhididaysid, qoyaysid, ama ilmaha yarka aad ku aragtaan ama qofka weyn baa jirta. Baa jirta. Tan markaan sheega marka ayaan sheegayaa markaa jawaabta saxda ahayd. Tanna micnaheedu waxa weeyaan dhidid, micnaheedu waxa weeye iyaduna waa bilcagsigii. Tanna waxa weeyaan jirkiibaa kulayl kuu soo tuuraya oo dhidid kaa keenaya, adigoo dhan banaanka kaaga soo tuuraya wixii dareere kugu jiray oo biyo u badnaa ama milix, cusbo, isagoo u maraya nidaam ah inuu jirku isqaboojiyo. Kulaylka markii lagu soo tuuro, haddana sidii oo kale xubnihii iskaashata ma kufto, qabow baa loo baahan yahay, qabow baa loo baahan yahay. Alaarmaha baa gudihii ka daarmaya, way iscaawinayaan marka dhammaantood. Kulaylkii baa la iskugu tegayaa, jirkii waa la qaboojinaya. Maxaa u baahan tahay adiguna markaan? Markaana waxaa u baahan tahay biyo diiran inaad cabtid. Laakiin waa ay u dhacayaan in jirkaagi marna uu kulayl dalbo, marna uu qabow dalbo. Hadda kuu sheegay, dhegeysa marka hore, khayr Allah ku siiyo. Jirkaagu marka uu qabowga dalbayo oo uu kulaylka kuusoo tuurayo, waa signaal adiga uu ku siinayo, uu kuleeyahay: "Duca qabe, khayr Allah ku siiye, dufanka aad cunaysid bedel. Duca qabe, dembigaaga Allah dhaafee, dufanka aad cunaysid bedel. Duca qabe, khayr Allah ku siiye, dufankaaga bedel." Waa signaal. Subxaan Allah. Markuu jirkaagu kuu soo tuuray, si fiican u dhegeyso, tii ugu dambaysaan ka bilaabaya. Kulayl dhidid kaa keenaya waa calaamad jirkaagu kuu sheegaya oo kuleeyahay: "Duca qabe, khayr Allah ku siiye, dufankaad cunaysid bedel. Duca qabe, khayr Allah ku siiye, dufankaad cunaysid bedel." Oo dufankaad cunaysid markaa muxuu yahay? High omega 3 iyo sonkor. Jirkaagu wuu kululaaday wey. Haddaad aragtid markaad qandhanaysa ama markaad ilmahaaga qandhanaya haddaad aragtid oo dhidaya, it means waxa weeye high omega 6 baa tahay iyo carbohydrate ciiddi ka batay. Jirkaagii wuxuu ku leeyahay marka signaal buu ku tusayaa, wuxuu ku leeyahay: "Waan gubanaynaa, ina qabooji, waan gubanaynaa, ina qabooji." It means ay tahay omega 3 raadi. Wixii maanta ka dambeeya raadi inaad omega 3 isticmaashid. Jooji omega 6, jooji sonkorta, jooji carbohydrate. Therefore buu jirkaaga isqaboojin karaa markaa.
Markaan aad dhiidaysid, jirkaagu wuxuu kuu tilmaamayaa markaa neerfayaashaadii iyo maqaarka xubin kasta oo jirkaaga ka mid ah inay xagmi karayso ama khatar ugu jirto inay dhaawacanto. Waa signaal weyn oo ay tahay waxaad joogtaa haddeertaan stagekii meel kastoo jirkaaga ka mid ay dhaawacmi karto. Signaalkaas ayaa lagu soo tuurayaa qandhada ay sarreysa. La soco, la soco, xubin kastoo jirkaaga ka mid ah way xagmi kartaa, way xoqmi kartaa, way dhaawacmi kartaa, sababta way kululaatay. Eeg ducaqabo midka antibiotica ku siinaya saacaddaas halkii jirkaaga omega 3 kaa dalbanayay, midka antibiotic afka kuu gelinaya ka war. Thank you very much. Markii jirkaagu dhaxan kuu soo tuuraya marka oo aad kulayl u baahan tahay, markii jirkaagu dhaxan kuu soo tuurayo oo aad kulayl u baahan tahay, waa laba midkood. In dhiiggaagii sonkor noqday oo bakteriya soo gashay iyo dhiiggaagii oo lasku kululeynaya la rabay in halkaa lagu dilo, kow, iyo inaad tahay low omega 6 oo aadan qaadanaynin omega 6-ki saxda ahaa, laakiin aad qaadanaysid omega 6 aan jirku u baahnayn. Maxay kuu sheegaysaa marka? Waxay kuu sheegaysaa marka mar kastoo jirkaagu uu kulayl qabow kuu soo tuurayo oo xubnahaagii o dhan iska caawinayaan inay kulayl soo wada diraan si jirka loo kululeeyo, itmiiri sidoo kale waxa weeye in jirkaaga laga ilaaliyo low iron, oo markastoo dhiiggaagu uu macaanaado waa markastoo miisaankaaguna kordhayo, markastoo miisaankaagu kordhana waa markastoo dhiiggaagu yaraanayo. Kulamaa miisaankaagu kordho waa kulamaa low iron aad noqonaysa, kulamaa miisaankaagu hoos u dhacana waa kulamaa high iron aad noqonaysa. Waa isdaba maraysaa. Good. Waxaa soo haray midkii saddexaad oo waxaa la yidhaahdaa xanuunka, jir xanuunka. Mid kale qandhada jir xanuunka leh, yacni murqihii baa ku xanuunaya, kala goysyadii baa ku xanuunaya, indhihii baa ku xanuunaya, dhegihii baa ku xanuunaya, luquntii baa, garbihii baa ku xanuun, dhabarkii baa ku xanuunaya, meel walbaa ku xanuunaysa. Jir xanuunka, qandhada jir xanuunka leh. Mar kastoo aad taa aragtid, waa midda jirkaagu uu kuu sheegayo markaa inay sax tahay inuu xanuun la dagaalamayo. Marka keliya oad arki karaysa jirkaagu inuu xaq kula dagaalamayo xanuun kugu jira adiga waa markaa keliya. Halkaa mar keli ah ayay jirkaaga ka dhici karaysaa inuu xanuun la dagaalamayo. Labadii hore aan kale aan sheegayna waa aadaabtaada, waa tarbiyadda adiga lagaa bedelayo, waa nooc min atarbiya. Waa nooc adiga lagu ogeysiinayo, war waxaad ku jirtid sax ma ahan, naga bedel, nala soco, na fahan, war waxaad nagu soo wadid nama caawin karaan. Marka keli ee jirkaagu la dagaalamaya xanuunna waa markii aad dareentid jir xanuunka, qandhada jir xanuunka leh. Waa midda keliya kuu sheegaysa in jirkaagu uu markaa la dagaalamayo xanuun jirkaaga soo galay. Inta ka horeysa ee qandhooyin aad arkaysid ee midna qabow lagu soo gelayo isagoo jirkaagu kuleyl loo bedelayo, midna Kulayl laguu soo galayo iyadoo jirkaaga qabow lala raadinayo waa digniin caafimaad oo Ilaahay adiga kuu siiyey nasiib. Mar kastoo labadaa midkood aad aragtidna, mar kastoo labadaa midkood aad aragtidna, calaamadda kaloo ku xigi karaysa waxa weeye oo jirkaagu uusan absolutely difaaci karaynin waa qandhada jir xanuunka ah oo jirku markaa xanuun la dagaalamayo. Laakiin jirkaagu ma kuu soo tuuri karayo qandho jir xanuun leh isagoon marka hore kuu digin. Waa inuu labada ka horeysa midkood kuugu digay. So ilmahaaga yarka ah marka mar kastoo aad labadii hore aad soo sharaxay aad ku aragtid, waa inaad walaala macaana ka caawisaa meesha caawintu ka jirto oo ay tahay marka see uga caawinaysaa. Haddii jirkii ilmaha yarka qandho loo soo tuuray qarqaryo leh, yani qabow qarqaryo leh oo uu qarqarayo dee saa u gariirayo uu leeyahay, waxa weeyaan dhiiggiisii baa macaanaaday ama waa low omega 6. Marka fiiri dufanka uu kaa cuno iyo cuntooyinka aad siisid. Ha, haddii jirkaaga loo soo tuuro markaa dhidid shax kaasoo yaacaya, qandhana saa kuu babinayso, isagana waa bedel dufanka oo fiiri ilmaha yarka ah omega 3 la'aan weeyaane. Siduu jirkiisu u qaboobo. Labadooda tan dambaa khatar ah. Marka cudurrada ugu faraha badan intay ka dhashaan waa midda dambe markuu jirku omega 3 la'aan yahay, waana mid intii ugu faraha badan qandhada yar qabata, qandhada dhididka leh waa tan dhammaantiin waa qabata kurtigin qandhada wada aragtaan wey. Midda qarqaryada leh dad yar baa arka. Good. Waxaan rabaa inaan u taga marka haddeertaan su-aalihii baan soo celinayaa ama Cabdiraxmaan wadiini inta daqiiqo noo haysato, hadday haysato su-aalihii baan soo celinayaa. Kadib waxaan sheegi doonaa sida dabiiciga ah ilmaha yarkaa markaa qandhada uga jabin kartid, waxa loo samayn karo. Inta ugu faraha badan waa aniga idiin sheegay, TikTok ka helaysaan asagoo video isuu ku jira. Waxaan soo celinayaa su-aalihii. Su-aalihii baan soo celinayaa.
Haye haye, ku soco.
Oo qandhooyin ku timaado inay laba tahay, digniin adiga lagugu digayo calaamada, midna uu xanuunkii yahay markuu jirku la dagaalamayo. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo markii jirkaaga bacteria soo gasho ama markii virus soo galo ama markii soo gasho fungal ama pills waxa loo yaqaano parasite-ka, maxaad ku kala garan kartaa? Ma jiraan waxaad ku kala garan kartid mar adoo qandhada u maraya?
Haa, waa u malaynayaa.
Haye.
Horta parasite-ka iyo bacteria wuxuu kusoo geli karaa afka, skin, maqaarka jirka ama cuntada cuntay caloosha, soo ma?
Ha, laakiin see ku garan karaysaa qandha ku haysa? Ma virus baa kugu keenay, ma bacteria kugu keentay, mise fungal baa kugu keenay? Maxaa ku garan kartaa?
Wallahi taa dhiigga haddii laga baaro ayaa ii sheegi kara inay fungal infection tahay ama bacterial or virus. Dhiigga laga qaado ku garan karaa. Laakiin jirkayga kama garan karo oo ma ka dareemi karo saa u sheegtay qandhada.
Genyo? Okay, Samira, thank you. Genyo, ma isku dayeysaa?
Dr. Isma, horta viruska waqti badan uu qaataa, 7 days at least, haddaan xasuusto inaan kusoo laabtay. Laakiin bacterial Waqti wuu ka yaryahay viruska. Viruskana lama daaweyn karo, isaga jirkaas iskiis ugu baxayo. Marka I know virus at least 7 days haddii qandhadaas ku hayso virus weeye, virus aa keenay, laakiin bacteria is very tricky.
Shaakir. Thank you, Samira. Shaakir.
Haa doctore, waxaan ku kala garan karaa waa markuu jirkaygu uu noqdo retire oo kalagoysyada iyo meel kasta ay xanuunto, markaasaan isdhihi karaa.
Markay bacteria tahay saa u eg tahay qandhadu, markay virus tahay saa u eg tahay qandhadu, markay fungal tahayna saa u eg tahay qandhadu.
Qandhadu laba siyaabood bay kugu soo maraysaa saa noo sheegtay. Mar waxay kugu soo maraysaa qarqaryo, inaad qarqaryootid, gagaga isku gariirtid. Marna waxay kugu soo maraysaa dhiig. Labadaas bajeer waxay sheegaysaa markii qarqaryadu dhacdo uu adiga yiri jirku wuxuu u baahan yahay kuleyl, waa inaad qofka siisaa biyo kulul suu u helo caawinaad. Wuxuu ku leeyahay idami, ila hadal, ila hadal. Markay kuleelka tahayna sidoo kale, laakiin markay u gudubto jir xanuun, markaas waa marka bakteeriyadu iyo jirkaagu ay ku jirto.
Good. Okay. Si fiican u qora marka, dhegeyso. Saad u garatid ilmahaaga markuu bacteria hayso, markii virus hayso iyo markii fungalku hayo. Inta ugu faraha badan waxa weeyaan haddaad aragtid qandho ka timid bacteria ama virus, haddaad aragtid ilmaha yarkaa waxay kaga dhacdaa inta hawa mareenka ah, oxygeenta xanibtaa, oo virus iyo bacteria meel oxygen ku jiro kuma noolaan karaan. Halow, ma lay maqlaa?
Kusoo celi dhaqso adoo raali ah.
Waa aad bay important u tahay, soo maa?
Haa.
Waaridow, so important maaha? Good. Yani qandhada ka imaanaysa bacteria iyo virus ilmaha waxay kaga dhacdaa intaa hawa mareenka ah. Ilmaha yarka wuxuu yeelanayaa cunahoo xirma, qubankoo dilaaca, sankoo xirma, sambabadoo infection gaaro. Intaa hawa mareenka ah ayay dhibaateynayaan oo oksijiinta ayay necab yihiin. Jirka gudihiisa kuma noolaan karayaan haddii dhiig oksijiin qaniya la socoto uu soo gaaro, way dilmayaan. War ma lay fahme?
Waa lagu fahmay.
Genyo.
Haa ism, si fiican oo lagu maqlaa. Maybe Kenya way ma joogto, qof kalaan siinaynaa marka.
Good.
Xamdi Xaaji, ku soco.
Good.
Xamdi ma joogtaa?
Si fiican baa lai fahmay, soo maa? Maasha Allah. Hadda waxaan sheegayaa marka waa maxay waa maxay farqiga u dhexeeya markuu yahay bacteria iyo markuu yahay virus?
Haye.
Farqiga u dhexeeya markuu virus yahay iyo markuu bacteria yahay waxaad ku kala garan karaysaa calaamadan soo socota. Calaamadan baad adigu eeganaysaa. Kullama aad calaamadan aragtid oo kullama aad garan karaysa ilmahayga virus baa haya iyo ilmahayga bacteria haysta. Oo calaamadan waa calaamadda qandhada la yiraahdo. Waa calaamadan caawa dhan ka hadlaynay. Qandhadaad ku kala garan kartaa. Markay virus tahay.
Anigu waa markuu igu dhaco infectionku lafaha i xanuuna.
Oo waxaan ka dareemaa lafaha saaid ii xanuuno i garaacma.
Good. Marka ay virus uu yahay waxa ilmahaaga haya, qandhadaad ka ogaan karaysaa. Oo qandhadu see noqonaysaa? Qandhadu waxay noqonaysaa mid hir ah, hir, hirka soo ma taqaaniin, hirka badda, mid hir ah oo ilmaha yarkaa saa ugu gadaaman, ilmaha yarkaa dhinac walba kaga gadaaman.
Oo sidee ah marka ism?
Yani ilmaha yarka ah waxa wuxuu galayaa saxmad ah in isagoo dhanba uusan dhulka xamili karin. Yani hirku soo mid arag badda muxuu sameeyaa hirku? Hirka soo ma taqaaniin? Muxuu sameeyaa hirku?
Hirka haa marka Hirka uu
Hirku wuxuu sameeyaa waa biyo xoog ku soconaya oo sidii
Waa biyo aan waa biyo aan nasanayn.
Biyo aan nasanayn oo jibaarad badan oo xoog ku soconaya weeye.
Ha, good. Ha, khayr Allah Waa biyo bilaa nasasho ah. Kaas baa hir la yidhaahdaa, biyo aan jawi nasasho ku jirin. Mar kastoo aad aragtay ilmahaaga qandhada hayso inuusan jawi nasasho ku jiri karaynin, wah xagga isku rogayo, wah istaagayo, wah fadhiyayo, wah ah ah wah maxaa ku hayo, waa virus. Si fiican wax muu fahmaysaan?
U fahmaynaa.
Sadaqa.
Nacam.
Maasha Allah, sadaqa. Maxaa kalo u raaca intaa marka? Wuu jabi ogyahay, durbadiiba hal mar buu sag ilmihi yarkaa ka kacaya, dib dambena usoo laaban maayo. Maxaa idinku yidhi hadeertaan? Samira, kusoo celi waxaan ku idhi.
Waxaa tiri infectionka kan bacteria iyo kan viruska waxay kula duwan yihiin waa qandhada. Haddii qandhada mid sida hirka ah oo kale oo nasasho ay lahayn, waa viral infection. Viral infection waa fast recovery oo uu jawi dhow yahay og yahay. Sidaas u fahmay.
Waqti Kooban buu ilmahaaga haynayaa nasasho la'aan, hal mar buu jabayaa, dib dambe usoo laaban maayo.
Sax.
Right, bacteriyada u tagayaa marka. Had waa idin kala sheegaya marka sababta ay labadooda saa u kala yihiin waa idin kala sheegaya. Subxaan Allah, u fiirsada meesha waxaa kasoo socdaa. Bacteriyada u tagaya waa qandho siman, 38 bay ku bilaabmaysaa, 38daasay joogaysaa, ma ka kacayso, korna aadi mayso, hoosna u dhici mayso. Qandho siman 39 bay ku bilaabmaysaa, 38 aadi mayso, 40na aadi mayso, halkaasay joogaysaa. Ma jabto, lama jabin karayo. Wayna soo noqnoqotaa. Eeg, basically qandho meel joogta oo aanad jabin karaynin, hadday wax yar jabtana haddana soo laabanaysa. Waxaa laga yaabaa maanta ilmahaaga inay qabatay saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo inay ka fuqday 12kii duhurnimo, haddana 3dii galabnimo kusoo laabanaysaa, waxay ka fuqaysaa 1da habeennimo, Haddana waxay kusoo laabanaysaa 4ta habeennimo. Haddana waxay ka foqaysaa 7da subaxnimo. Inta ay ku bilaabatana korna u dhaafi mayso, hoosna u dhaafi mayso, mana ka jebin karaysa ilmihii. Maxay tahay taasu?
Bacteria, bacteria.
Bacteria. Good.
No, ha, waa bacteria.
Bacteria. Okay. Haddeeraan waxaan idin soo dhex dhigayaa marka su-aashii shareecada islaamka ugu muhiimsanayd ee cilmiga caafimaadka laga helo, laakiin qof muslim mooyaane qof gaal uusan kuu sheegi karin. Waa maxay farqiga u dhexeeya haweeney iyo nin? Waa maxay farqiga u dhexeeya haweeney iyo nin?
Raggu waa bacteria.
Raggu waa bacteria miyaa tiri?
Ha, anaa kabtamaya. They carriers.
Haye.
Iyagaa wado mar walba.
Okay. Bacteriyada intay noo kahaysaan iyo viruska, farqiga u dhexeeya horta nin iyo haweeney raadiya.
Dhadi iyo labood bay kala yihiin dee.
Maxay kala yihiin?
Dhadi iyo labood.
Lab iyo dhadig.
Ah.
Okay. Jinsiga ku kala duwan yihiin. Good. Haddeertaan idinku factors gareeya marka. Kee baad is oran lahaydeen bakteeriyada iyo viruska, ama waa lab ama waa dhadig?
Bakteeriyadu anigu waxaa is leeyahay maxaa tiri waa lab iyo dhadi calashaan waxaan is leeyahay waa dhadi baan is leeyahay.
Waa idiin sharxay labadeedaba haddeertaan. Haddaad dib u nuxursataan saa wax idinku sharxay. Virusku qandhadiisa waa idiin sharxay, bakteeriyada qandhadeedana waa idiin sharxay. Xurriyo khayr Allah ku siiyo. Xurriyo jawaab fiican bay bixisay, laakiin commentiga in la xiraan jeclaan lahaa. Mar hore ay arkeenba intaan la xiranba.
Ma arkin.
So virus waa lab, bacteriana waa dhadig.
Dr. Ismo, lab iyo dhigida aan fahminba wax nagu fasiri kartaa?
Yani male iyo female.
Okay, thank you. So lab waa female miya?
Lab waa ninkii, dhadigna waa haweenkii.
Dhadina waa haweentii.
Thank you.
Therefore virusku antibioticu waxba kama taro. Virusku wuu fuqi ogyahay. Waa kaa hal mar buu ilmihii qabanayaa, wuxuu kaa dhigayaa nasasho la'aan, haddana wuu kaa tegaya, kuu soo laaban maayo. Laakiin dhakhaatiirta intooda ugu faraha badan antibiotic bay idin siiyaan iyagoo bacteria idinku sheegay. You see, hadduusan dhakhtarku ogeyn markaas halka uu joogo cid dabagal adag ku samayn karaysa oo ka baqay haddaysan jirinin, antibiotic buu ku qoraya. Adiga marka maxaa la rabaa? Virus jirkaaga soo galay haddaad aragtid, low omega 3 baata. Mana sa u fahanta walaal, conceptigu waa intaan ka socdo. Bacteria jirkaaga soo gashay haddaad aragtid, waxa weeyaan dhiiggaagi waa macaanaaday. High sugar baad.
Hadda ma la fahmin?
Aad iyo aad.
Ay, waxaan u tegayaa marka fungalkii baan u tegayaa marka. Fungalkuna isaguna wuxuu ku dhacaa inta ugu faraha badan xagee ku dhacaa? Caloosha, right? Fungal calooshaada ku dhacaya haddaad aragtid, waana inta carruurtiina ugu faraha badan, definitive. Xataa haweenka waxaa tahay low fiber, fiber la'aan baa tahay. Easy, so easy inaad fahmi karaysid walaale, inaad adigu gacmahaaga isku daweysid. Ilmahaaga marka aad aragtid marka shubmaya, wax alaal wuxuu nafaqo cunay oo dhan suuliga u gudbinaya oo aysan jirkiisa geli karaynin liajli parasiteka calooshiisa ku jira, waxa weeyaan waxaad siinaysid oo dhan waxa weeyaan waa low fiber, fiber la'aan weeye. Ma haysatid fiber. So virus, low omega 3, bacteria, high sugar, fungal ama parasite kaa taqaaninba low fiber. So hadda kadib waa taqaanaa marka halka ilmahaaga markii dhib ku yimaado ama adiga dhib kugu yimaado aad ka garan karaysid. So ma fududa?
Haa, doctor.
Absolutely. Good. Cabdiraxmaan baan u gudbinayaa inay u furto walaalaheen commentiga inta daqiiqa hayso. Wixii intaa ka dambeeyana su'aalaad iga weydiin karaysaan hadday waqti inoo hayso, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, inta doon ha noqoto. Allah idin barka. Intaas kusoo koobaya.
Dr. Ism, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Maasha Allah, soo dhawaada kulligiin. Shaashada taataabto. Maqsuud waa lagaa soo horreeyey.
Haya abaa.
Umu Cabdiraxmaan horta waa inay noo sheegtaa marka koowaad imise daqiiqa noo dhiman?
Ilaa iyo barka waa haysanaa, like another 20 minutes.
Okay.
Mawduuca hadda ka hadlaysay ayaan kusii soconaynaa horta in yar, insha Allah. Dadka meesha noo saarnaay kadib aan galaynaa su'aalaha hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa recap noogu samayn kara, summary, wixii hadda ism aa ka fahanteen dadka meesha saaran?
Ma dul maraan Shaakir. Dhakhtarka Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu noo sheegay ilmahaaga yar markay qandha hayso oo qandha soo weerarto, inuu qandhadaa ilmahaaga hayso aad kala garan kartid inuu virus yahay iyo inuu bacteria yahay. Haddii uu virus yahay, waxaad ku garanaysaa waa qandho intay timaado hal mar iskuusa, macnihii ilmihii hal mar bay dhulka dhiganaysaa, markuu tabcaan noqdo waa ka tegaysaa. Haddii bacteria tahay, waa qandho limit joogta, temperature 38, 37 ka dhaqaaqi mayso, oo soo noqnoqoto oo joogto ah. Wuxuu kaloo ku sheegay dhakhtarku bakteriyadii iyo infectionkii inay kala yihiin lab iyo dhadig, weerarkoodana wuxuu ku soo kala qaatay jawi degan iyo biyo hirar ah. Infectionka markuu virus uu yahay waa sidii hirka mawjada oo kale, waa xanuun aan dhammaanayn oo sida baddaas biyahaasi markabkii hirka mawjada way dejiyaan iyo doomaha. Waxa weeye viruskii. Marka uu yahay bacteria, waa jawi degan oo biyuhu badda oo kale markay degan yihiin sidaasoo kale weeye. Intay ku bilaabatay ayay joogtaa, laakiin waa mid soo noqnoqoto aanba tegin meeshuu virusku uu tegaysay. Wuxuu kaloo ku soo qaatay lab iyo dhadig inay kala yihiin, oo virusku waa lab, bakteriyaduna waa dhadig. Waxayna marka ay bakteriyada tahay labta, waxaa kugu badan sonkortaadii baa kor u kacsan.
Markay tahay infectionka, markay tahay viruskana, omega 3 baa kaa maqan. Waxaan kaloo ka fahmay siduu doctoorku inoo sheegay qandhada sideedaba inaad fahmi kartid dhakhtarku markaad u geysa ilmahaaga inuu ka hor inaad sii fahmi kartid waxa haya inuu yahay virus iyo wuxuu iyo inay bacteria tahay. Meeshuu dhakhtarku markaba isagoo virus uu kugu qorayo dawooyinkan qalajiyaasha uu leeyahay ilmahaagii waxaa haya bacteria. Marka hadda si guud baan u fahanay, awal bacteriyadu waxayd iyo qandhadan ma aanu fahansaneyn. Marka doctoorku aad buu ugu mahadsan yahay, waa mahadsanta.
Maasha Allah, waxaan u malaynayay
Karaa, laakiin qofka weyn waa adag tahay, qofka weyn is impossible. Maxay kuu sheegaysaa marka? Waxay kuu sheegaysaa marka wax kale ma ahan, waa way fududahay. Waxa weeyaan ilmaha yarka ama haysto muruqi caloosha ee ku filan. Yaraantiisii markuu yaraa ayuusan samaynin muruqiisa caloosha development ku filan, alana ma haysto damfalooqa ku filan. Therefore maxay tahay? Ilmaha yarka ma burburin karayo wax alaala wixii fiber away, ma burburin karayo wixii protein ah sidii loogu talagalay. Waxaa dhacaya caloosha way isdhaafinaysaa marka fiberkii iyo proteinkii. Markay isdhaafisa xaggee aadayaan waxaas? Dee laba wadaa jirta: waddadii hore ay ka yimaadeen in lagu celiyo iyo waddada dambe oo markaa qashinsaarka ah oo saxaradii ah. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay fiber waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Inaad fahantaan dhammaantiin waa rabaa. Fiber waa definitively waa ka mamnuuc, protein definitively waa ka mamnuuc in caloosha loo dhaafiyo dhinaca saxarada. Ma ahan nidaam Ilaahay ugu talagalay jirkaaga, waa mistake aad u weyn oo ka dhici karaa jirkaaga gudihiisa. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye fiber waxa weeyaan waa undigestible sugar, waa sonkor aan la dheef shiidi karaynin. Mar kastoo ay tahay sonkor aan la dheef shiidi karayna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay cayayaanka calooshaada ku nool oo ah bacteria wanaagsan keliya inay quudato. It means inaysan caloosha dhaafin. Laakiin markii caloosha ay awoodi weydo inaysan burburin karaynin oo ay isdhaafiso, bacteria kale oo aan loogu talagelinin in ay fiberkan aragto ama brotiinkan ayay afka u galaysaa. Taas markay quudatana waa tan markaa keenaysa waxaa loo yaqaano IBS ka haddaad tilmaanteen. Bakteeriyadii kaloo negativeka ahayd ayaa quudanaysa. Mar allaa markay quudatana waxay soo daynaysaa gaas. Gaas bay sii daynaysaa. That's why aan idiin iri bacteria waa dhadig. Oo sababtu maxay tahay? Dhadigu mar kasta waa kii production leh, waa kii wax soo saara.
Ise marka ma leedahay biyihii baamiyaha haddii la siiyo ilmahaas way ka caawinaysaa?
Way adag tahay marka in dawo loo isticmaalo, laakiin waxaa wanaagsan waalidkaasu inuu ku dadaalo inuu dhakhtarka weydiiyo waa maxay qiyaasta ama waa maxay nidaamka fiberka inta ugu faraha badanaa ilmaha siin karo qado walba. Taas baa better option ah in markaad xakameyn karaysid marka inuu ilmahaaga cunto fiber fara badan lakaa cunin ee cuntooyin markasta fiberku xadidan yahay, yani dhakhtarku og yahay intuu burburin karayso calooshii intiisa burburin karaynin. Laakiin iyaga maxaa uga muhiimsan? Iyaga waxaa uga muhiimsan kiniinka yarka la siinaya. Kiniinka hadda uu siinaya wax kale ma ahan, waa burburiye. Sababta iyagu mar walba waqtiga ilaalinaya, wax u diyaarsan bay kuusoo tuurayaan, laakiin wax waqti ka galaya iyaga dantooda ma.
Kaniinku markaa yarka uu siinaya hadeerta uu leeyahay nolosha baad cunaysaa, it means waa burburiye. Oo macnaheedu marka waxa weeyaan ilmaha yarkaa way kaalmaynaysaa inuu cunadii loo burburiyo, ha way kaalmaynaysaa, laakiin ka kaalmayn mayso in muruqiisa calooshu koro oo uu fiyoobaado si uu uga maarmo. Marka kaniinkan waa kaa uu kuleeyahay marka nolosha inta ka dhiman dhan baad cunaysaa.
So marka darm florahiisa ma sii halaabayo?
Of course. Muxuu alaabi waaye? Kaniini la qaato mar walba negative buu leeyahay. Intuu faa'iido leeyahay, intuu negative leeyahay ka badan.
Ku soco Maqsuuday, ku soco. Ma fahantay?
Haa, waa fahmaa. Saa ku caawin karaa marka asaga waxay iigu isoo dhiibeen, waxaan ma ka dhaafi karaa markaan dhahayna maya ay dhaheen. So asaga hadda 4 iyo 15 uu galayaa November. So sidee aniga marka ugu caawin karaa ilaa bisha shanaad adi bishaan 20-keedana waxaan leenahay hadduu Ilaah yiraahdo iskaanay gelinayaanay dheheen, aan fiirinaynaa. Marka how can I help him?
Sida ugu wanaagsan aad ku caawin karaysid waxa weeyaan waa inaad dhakhtarka weydiisaa meeqa fiber ayaa ama iska daa dhakhtarkan adiga kuwa GP-ga private raadso, mid private u tag, aad tirahdo waxaan rabaa inaan ogaado qiyaasta imisa ayuu ilmahayga fiber qaadan karaa. Taasaa kaaga fudud. Laakiin GP-gaaga haddaa u tagtid wuu ku wareerinaya, sababtoo ah sababta ku wareerinaya maxay tahay? Haddaad weydiisid wuxuu ogyahay keliya inaad ka joojin karto, optionkaasna ma kuu furmayo. Yani waa inaad markaa raadsataa markaa dhakhtar private ah.
Sidoo kale.
Waa sidoo kale Crohn disease dadka qabo iyo IBS, leaky gut, waxaasoo dhan basically daawooyina loo soo qoraa forever inay isticmaalaan, laakiin insha Allah I hope inaa caawin kartid. Horyaal Electric, soo dhawaaw. Ma joogtaa? Haye Samiira, ku soco.
Dr. Isma, waxaan ku weydiin lahaa dadka qandhada saa'idka jirka gubto, waa ognahay Tylenol haddii la qaato ama inay dejinayso qandhada.
Laakiin kan dhuunta ugu badan oo sokor.
Intiina Hargabsanayn ilmahaaga sankiisu ma qoyan yahay?
Maya.
Good. Markaas waxa weeyaan waxaad samaynaysaa isku day inaad ilmahaaga dhiiggiisa kor u qaaddo, irontiisa iyo vitamin C.
Oh, okay.
Labadaa ku dadaal.
Thank you. Marka sharoob ahaan ma u siiyaa soo ma?
Labadana waxaad ka heli karaysaa khudaarta, khaasatan liin dhanaanta, cambaha iyo canabka.
Way cunaan canabka oo maalin kasta.
Weliba liin dhanaanta aad ugu dadaal mar walba inaad ugu darido sharaabkaad siinaysid.
Ah, okay. Waa mahadsantahay, Dr. Isam.
Haye, salaam calaykum.
Magnesium, electrigeedana ay saxdo, B1 iyo omega 3. Ani marka intaan soo gatay habeenkii u horreey, habeenkii lugta kama seexan jirin. Habeenkii u horreey markaan isticmaalo waan seexday. Jazakallah khayr, aad baan kaaga mahad celinaya. Alxamdulilah alle marka koowaad.
Maasha Allah Maqsuud. Maalin dhanaa feedback sameynaynaa wiiga dambe.
Marka labaad waxaan rabay dhakhtarka, waxaan rabay inaan gooni ula soo xiriiro laba gabdho oo sokoriga qabo. Marka sidee lagugula soo xiriiri karaa?
Umu Cabdiraxmaan waa igala soo xiriiri kartaa ama TikTok qaybta messageka.
Waa kusoo qoray mar hore follow, I think follow back ma ii tihid, laakiin mar horaan soo qoray, waan kusoo celin karaa haddana. Umu Cabdiraxmaan meesheedana groupka maantaanba join soo iri, groupka oo meesha saaran adig kuu saaran oo
Good.
Kaas miyaan kusoo duubaa mise Message baan kugu soo celiyaa?
May. Ilmo maa ka hadlaysaa hadda? Ilmo maa sokor kaa qabaan?
Haa, laba gabdhood oo sokorka iga qabto. Marka waxaan rabay dhakhtarka inaan kala tasho.
Message iisoo dir ilmaha iyo da-dooda iyo daawooyinkay qaataan iyo goormee diagnosis lagu sameeyey iyo xaggee joogtaa iyo waxaa soo qor. Ani iisoo dir keligay. Groupkana la soco. Waxyaabo kala groupka waxaan ku sameynaynaa dadka waaweyn courseskooda. Sokorta way kamid tahay. Haddaba group dadka sokorta waa haynaa. Wiiga tobanaada noo bilaabanaya berri. Berri Sabti miya? Berri waa Jimca maya. The day after tomorrow courska sii wadi doonaa.
Marka waa qabanaynaa dadka waaweyn. Groupka hadda kor uu saaran yahay, kusoo biira. Markii Ramadaanka dhamaaday kulligiin waa idin soo wici doonaa. Dadka rabaan inay groupka kasoo qayb galaan, bara xubnahaaga si ay u barataan waxyaabaha halkan la sheeg sheegaya. Habeen kasta isim idin sharaxo, kama boganaysaan ilaa from A to Z la idin sharaxo si fiican. Marka course-kaad ku baran kartaa, even qof oo caafimaad qaba haddii aad tahay, sidee uga hortagi kartaa baranaysaa, insha Allah.
Adiga ma waxaan kuugu soo qoraa? Sorry.
Haa, ii soo dir. Waxaa igu soo dirtaa ilmahayga da'daas jiro, daawadaas qaata, meeshaasan deganahay, caawinaada u baahan tahana kusoo dar, insha Allah.
Waxaan kusoo qoraa TikTok-gaagan messengerka, messageka kuwa kaaga soo qoraa mise?
WhatsAppkayga hadda haysataa, sax?
Ha, WhatsAppka hadda joina soo iri. Maxaa cusub oo lagu baraa may ahayd wax saasaa ku qornaa.
Kayga la igu soo dir, haa, groupka kusoo qoran.
Iyo noocuu yahay sokorta way kala duwan tahay, type 1 or type 2 diabetes.
Type 1 waaye. Markay baareenna waxay dhaheen fir waaye, firkana adu kaa imaaday. Marka insha Allah dhakhtarkan kala hadli doonaa.
Naadiya miya? Naadiya, Naadiya, ma joogtaa? Ma seexatay? Way seexatay.
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Doctor Isimna aad baan ugu mahad celinayaa, dadka ku xiran baanahay oo aada uga faa'iidaystay caawa. Laakiin waxaan rabay in aan weydiiyo su-aal. Gabar yaroon habaryar oo ahay baa waxay bilowday cabsi aada u tiro badan. Marka iyo cuno xumo iyo xanaaq tiro badan, dabeecado psychological ah baa ku bilowday. Waxayna tiri mar xataa inaan iskaga tagaa fiican adduunkan. Dhakhaatiirtii markii loo geeyana waxay su-aalo iyo waxbay ku baaraan, waxay sheegeen inay ciyaareyso, aysan run ahayn. Laakiin gabadhii dee hooyadeed way ku xayiran tahay inay kontaroosho oo 24-ka saac la socoto xaaladeeda. Marka waxaan ka shakisanahay, aad bay u caato u tahay oo u cuno xun tahay, inay wax ka maqan yihiin. Marka dhakhtarkaan rabay inaan arrintaas bal weydiiyo wixii uu ka oran karo. Waa ogahay inaan hal mar waxaan telefoon saan oo kale wax lagu oran karin, laakiin bal maxaan kusii bilownaa intaanan la soo xiriirin?
Horta waxyaalahaas maaragtay ku saabsan jugta ilmaha ku dhacda, ama ha noqoto ama diiqad, ama ha noqoto cabsi, ama ha noqoto fahamwaaga bii'adeed ama nololeed guriga ka jira, ama ha noqoto waxyaalaha iyaga history ahaan ay la kulmeen oo saameeyey, sida biographigooda oo kale, khilaafka ama tafaraaruqa ama isku dhaca ama dilka ama maaragtay dhibaatooyinka ka yimaada labada waalid oo isqaba ee ilmuhu goobjoog u yihiin ama ay arkaan. Waxa weeyaan waa waxyaalo saameyn weyn ku leh ilmaha yarka qulubtiisa iyo maskaxdiisa, mar walbana sawir ku reebaya, kusoo laalaabanaya oo maaragtay aan tegi karaynin. Adduunkan aan joogno inta ugu faraha badan labada qof oo waaweyn ee iyagu mas-uuliyadda haya waxa weeyaan kama fiirsadaan cawaaqibka ka imaan karaya, laakiin mar walba waxay fiiriyaan danta iyaga u gaarka ah, oo ah adigu haddaada jeclayn ka tag, laakiin isma weydiiyaan adigu haddaada jeclayn qof jecel baa kula jooga. Yani intiina ugu faraha badan waxyaalaha na fiirin baa waxay kamid tahay qofka adigu haddaada jeclayn qof baa kula nool isaga jecel oo inuu ka tagaa aan rabin. Waxay ku keenaysaa marka ilmihi yarka ahaa saameyn aad u weyn. Therefore baa marka waxaa la rabaa qofkii inaad uga tagtid qaabkii adigu aad uga tegi lahayd, laakiin qofka kula jooga oo ilmihi yarka ah oo la rabo Inaad u og tahay mise soo ka tegi karaynin, inaad u qorshaysid inuu xariggaas mar walba xirnaado, oo waxa weeyaan tabashadaasu maaragtay aysan ilmihii yarkaa qulubtiisa ku noqonin maaragtay wax isaga markaa jira ku reebta ama shaqada jirkiisa ka socota cakiras, khaasatan inta ugu faraha badan dhibaatooyinka social inoogu dhaca innaga ee bulsho ahaan, waxyaalaha ugu faraha badan ee xanimaha mineralskeena iyo fitamiinadeena. Qofku markuu mineralska iyo fitamiinadii waayana, wuu isku guda dhacayaa jirki, waxa weeyaan isma haysan karo jirki, waxa weeyaan wuu isii daynaya. Naadiya, waxaad samaynaysaa, waxaan insha Allah rajaynayaa nidaamyo badan inaan samayn doono, dadaallo ku saabsan ilmaha yarka ah. Waalidiintu waxay u baahan yihiin saacado aqooneed oo markaa mustaqbalka ilmaha yarkaa lagala hadlo. I'm sorry inaan kelmadda iraahdo, laakiin waa ii muuqataa, aad baa uga xumaa inay kelmadda hadda afka ka timaado, ralli baad ahaanaysaa. Inta ugu faraha badan ee awlaadda dhashay ee waalidka ah, waxa weeyaan go'aanka ilmo dhalku ma ahayn mid dhab idinkaga hoos dhashay markii idinku aad bilaabayseen. Markii dambe aad dhasheen oo xanuuno badan idinkaga yimaadeen, uurka qaadis, fooshii ugu horeyso, korniishihii ku xigo, iyagoo xanuunsan ay ku xigaan, qisooyinka noocaas aad la kulan.